Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Waa tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Baarliin waxaan ku soo dhoweynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka Wadani, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka mid yahay hogaamiyihii xisbiga oo musharax ku-xigeenkii uu ka mid yahay, xildhibaanada ka mid yahay Cabdi Haybe ka mid yahay, Dhoolayar uu ka mid yahay, guddoomiyihii qaaradda Yurub uu ka mid yahay, xisbiga Wadani uu ka mid yahay, rag badan, Suldaan Aadan ka mid yahay. Ugu horreyn waxaan ku soo dhoweynaa guddoomiyaha Faadimo Siciid baan uloobay. Waxaan ku soo dhoweynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee waddanka Germany. Guddoomiye, ku soo dhoweynaa.
Waad mahadsan tahay, Cabdikariin Cabdirashiid Caynte. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan maanta anigoo ah guddoomiyaha laanta Germany ee xusbiga Waddani, waxaan ku soo dhoweynayaa waddanka Germany iyo taageerayaasha xusbiga Waddani ee Germanyba madaxda miisaanka leh ee uu hogaaminayo musharaxa xusbiga Waddani, musharaxa madaxweynenimo ee xusbiga Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna guddoomiyaha xusbiga Waddani, iyo musharax ku-xigeenka iyo hogaamiyaha xusbiga iyo wufuudda ballaadhan ee la socota. Waxaanu leenahay welcome Deutschland, ku soo dhowaada. Kolley waxaan ku wareejinayaa xafladdii iyo hadalku way noo dambayn doonaan guddoomiyaha qaaradda Yurub oo isaguna kelmaddiisa odhan doona. Kabacdi waxaan u sheegayaa taageerayaasha faraha badan le halkan jooga in wafdigu ay kelmadahooda iyo ujeeddada socdaalkoodaba caawa aynu dhigan doono, aynu xafladda isla tegi doono insha Allah ka dhacaysa magaalada. Ugu soo dhowow, guddoomiye Axmed Calina.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Guddoomiye, wafdiga culus maanta noo yimi, ku soo dhowaada qaaradda Yurub. Laantan waa laan firfircoon, insha Allahu tacaala. Waa la joogaa, taageeradooda waa badan yihiin, maasha Allah, dad fara badan baa noo jooga. Ku soo dhowaada qaaradda Yurub dhammaanta, adiga wafdiga duudidba, Xirsi, Maxamed Cali, Xildhibaan Xoog, Cabdi Haybe, Aadan iyo suldaankaba iyo Faadimo Sacuudiyadoona deelka nala taagan. Dhammaantiin ku soo dhowaada qaaradda Yurub. Safarkeennu waa dheeriya, waad ogtihiin, ilaa weega dambe insha Allahu tacaala safar khayr qaba nooga dhigo. Welcome to Germany, magaalada Berlin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalweynaha Jarmalka, madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo laamihiisa iyo taageerayaashiisaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolleyba jaaliyadda iyo taageerayaasha waa u warramaynaa insha Allahu caawa. Waxaanu halkan u nimi markii hore safar kayagu daaranaa martiqaadaanu ka helnay dalka Ingiriiska oo sidaa ka warqabteen Chatham Housena laga casuumay. Hase yeeshee muddadii koobneed aanu joognayna waxaa noo suurto gashay inaannu la kulanno mas-uuliyiinta dowladda Ingiriiska iyo baarlamaanka Yurub iyo dowladda Belgium intaba. Waxaa kaloo safarka iyagu yahay inaanu la kulanno dhammaan mas-uuliyiinta dowladahaanu tegi doonno insha Allah, uu Jarmalku ka mid yahay, Austria ka mid tahay, Sweden ka mid tahay, Norway iyo Finland haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu kaloo la kulmi doonaa jaaliyadaha reer Somaliland iyo madaxda xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbigaba. Sidaa ka warqabteenba dalka dee abaar baa ka jirtay. Abaartu waxay ahayd waxyaabaha aanu kala hadlayno dowladaha iyo aanu la kulmaynay iyo jaaliyadahaba iyo mas-uuliyiinta xisbigaba. Insha Allahu abaartii inkastoo roobku curtay, weli abaartii waa taagan tahay, dhibaatadeediina way taagan tahay. Marka arrinta ugu muhiimsan ee Somaliland maanta hor taalla waa dhibaatada. Insha Allahu doorashadii dee waa la cayimay, waa la socoteen. Waxaan rajaynaynaa aan kuna kalsoonnahay in wakhtigeedii ay ku qabsoomi doonto oo sida la filayo 13-ka Novembar ay noqoto. Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland aad baan u salaamaynaa, waanu is waraysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya.